Dhimashada koonfurta bari ay sababtay duufaanta loo yaqaano Freddy ayaa gaadhay 522 qof, si ay sheegeen mas-uuliyiinta wadamada Malawi, Mozambique iyo Madagaskar. Maamulka maaraynta masiibooyinka ee Malawi, oo ah halka ugu daran ay ku dhufatay duufaantani, ayaa Sabtidii sheegay in dhimashada ay gaadhay 437. Madaxweynaha waddankaasi Malawi, Lazarus Chakwera, ayaa ku dhawaaqay 14 maalmood oo baroordiiq qarana. Waxaa jira boqolaal xarumo daadgurayna oo loo sameeyey guud ahaanba dadka si loo badbaadiyo, iyadoo tobanaan kun oo Malaawiyiina ay ka tageen guryihii ay degganaayeen, iyagoo ku dhowaad 34,500 oo qof ay saamaysay ee roobabka laxaad kale ee halkaasi ka daay. Daadadka iyo dhulalka go'ay ayaa sidoo kalena saameeyey. Duufaantani ayaa ka tagtay raadabuur ku yimid koonfurta bari. Dalalka ay jaarka yihiin Mozambique iyo jasiiradda Madagaskar ayay iyadana saamaysay. Mozambique ugu yaraan 67 qof ayaa ku dhintay, sida ay sheegtay madaxweynaha Filibiin Nyusi, iyada oo 500,000 oo kalena ay ku barakaceen. Waxaa la filayaa in tirada dhimashada labada dal ay sii korodho. Ugu yaraan 17 qof ayaa lagu dilay jasiiradda Madagaskar. Duufaanta Freddy ayaa ku rogmatay dhulkii goor dambe oo Arbacadiiya, kadib markii ay ku soo dhacday Mozambique iyo Malawi dhammaadkii usbuucii hore, waxaanay burbur ballaadhan u geysatay dhowr gobol ay ku jiraan caasimadda dhaqaalaha ee Malawi ee Blantyre.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.